120 qof ayaa ku dhimatay, halka tobanaan kunna ilaa hadda la la'yahay. Tani waxay jawaab cad u tahay maayarka magaalada Texas, kaasoo hadallo jeesjees ah ku dhahay Allah subxaana wa tacaala. Jawaabtani waxaa imaanaysaa muddo ka yar 12 saac kadib markii maayarka magaalada Texas oo hadallo jeesjees ah ka hor yidhi warbaahinta. Tani waxay ahayd jawaabta Allah subxaana wa tacaala. Mid ka mida goobjoogayaasha meesha oo la wareysanaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxay ahayd maalin caadi u muuqata, waxaana si lama filaan ah isugu beddeshay maalin mugdi ah. Roobab aan kala joogsi lahayn, daad si lama filaan ah u kacay iyo dabaylo nafgumaad ah." Tani ma ahayn filin ee waxay ahayd xaqiiq ka dhacday gobolka Texas ee cariga Maraykanka. Waxaa dhacay mid ka mid ah musiibooyinkii ugu dhimashada badnaa ee la diiwaangeliyay sanadka 2025-ka. Bishii Julaayo, roob xoog leh ayaa ka da'ay aagga loo yaqaano Hill Country ilaa iyo Kerr County ee Texas. Biyaha ayaa si lama filaan ah u kordhay. Webiga Guadalupe oo badanaa deganaa ayaa markaan si waalan u furmay. In keliya 6 saacadood gudahooda, magaalada Kerrville iyo tuulooyinka ku xeeran waxay isu beddeleen biyo-mareen. Webiga Guadalupe ayaa jebiyey xuduudaha caadiga ahaa. Camp Mystics oo ahayd xero ay joogeen carruur iyo dhalinyaro waxaa qaaday daad xoog leh, guryo rogmaday, gaadiid la qaaday iyo dad ku go'doonsanaa buundada. Waxay ahaayeen muuqaal dad badan oo noqon doona xusuus madow. Ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta oo la hubo waxay tahay 120 qof ayaa ku geeriyootay, halka 173 qofna weli la la'yahay. Xeradii Camp Mystics oo keliya waxaa ku dhimatay 27 qof, badankoodna waxay ahaayeen carruur. Dadka badankooda waxa ay ka caroodeen, dadka badankooda waxa ay dareemeen caro, maxaa yeelay digniinaha degdega ah ee Code Red-ka ma shaqaynin sidii la rabay. Digniintii ugu horreysay waxa ay timid subaxdii abbaara 10-kii subaxnimo, halka daadku uu bilaabmay saq dhexe. Dad badan waxa ay seexdeen ayagoo aan waxba ka warqabin khatarta ku soo socoto. Qoysas badan ayaa lumiyey wax kasta: carruur, waalid iyo guryo. Mid ka mid ah dadkii degganaa ayaa yidhi: "Guryahanaga noogu yaalay 50 sano ayay jireen, laakiin 5 daqiiqo gudahooda waxa ay ku baaba'een." Goobaha ee dadku daadku gaaray waxa ay noqdeen meelaha gurmadka ugu adag ee lagu sameeyo. Musiibadan waxay inoo sheegaysaa dhowr arrimood oo muhiim ah. Kow, isbeddelka cimilada waa run. Qorshaha degdega ah waxa uu u baahan yahay casriyeyn. Sidoo kale, wacyigelin bulsho ayaa muhiim ah ee taasoo badqabka dadka kor u qaadi karta.